Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xogta milatariga Somaliland oo gacanta ku dhigay darawalkii Garaad Jaamac iyo siro badan oo laga helay. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal dhaawac halis ah uu gaaray ganacsada Jabuutaawi, horjoogayaashii huwanta oo ka cararay Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tagayo magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa xogta militariga Somaliland oo gacanta markaasi saacadihii lasoo dhaafay ku dhigay darawalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo sidoo kale haatan xogaha na soo gaarayna ay sheegayaan in siro badan markaasi bannaanka ay markaasi u soo baxeen, sirahaasi oo ay heleen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Somaliland. Waxaa xogihii ugu dambeeyey sidoo kale ay sheegayaan oo goordhow la xaqiijiyey dhaawac halis ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu gaarsiiyey galbeedka magaalada Laascaanood ganacsada Jabuutaawi. Horjoogayaashii huwanta ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ka carareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in safar markaasi uu ku tagi doono gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in howlgal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen ciidamo ka tirsan milatariga xukuumadda Somaliland in ay markaasi ku dhaawaceen ganacsada Jabuutaawi oo la sheegay in markaasi uu lacago fara badan gudaha markaasi magaaladaasi gelinayay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa haatan sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi ay soconayaan qorshe weyn oo markaasi haatan lagu soo afjarayo ciidanka huwanta ah ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahan ayaa waxaa si weyn markaasi kaga naxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in uu ka walwalsan yahay xaaladda adag ee haatan ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Milatariga Somaliland ayaa la sheegay inay haatan markaasi heleen hubkii ugu cuslaa oo markaasi lagu soo afjarayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay guutooyinkii ugu badnaa oo ciidanka markaasi SAC ay isaga baxeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meelaha ay ka baxeen ciidamada huwanta waxaa ka mid ah galbeedka aagga bari iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo looga daabulay wuraallada markaasi ay ciidanku markaasi isticmaalaan. Beelihii ugu badnaa ayaa sidoo kale waxa ay haatan markaasi dalbanayaan in ciidankooda ay kala soo baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhabarjab weyn kala kulmay ciidanka beesha Dhulbahante, kuwa oo haatan keligood ku soo haray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan markaasi uu rabo in nolosha lagu soo qabto shakhsiyaadkii dagaalkan bilaabay oo uu ka mid yahay garaadgala dagaalka ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo haatan la sheegay in markaasi uu u soo baxsaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dhaawac culus ah lagu gaarsiiyey dagaal goosgoos ah oo ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ninka lagu magacaabo ganacsada Jabuutaawi oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku go'doonsanaa galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markii ay dhaawacayeen ciidanka militariga geesiyaasha xukuumadda Somaliland, ganacsada Jabuutaawi waxaa la sheegay in uu ku sugnaa aagga galbeed, halkaas oo markaasi ay isku weer ka qabteen ciidamada militariga. Ugu dambeyntiina dagaal kooban uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkaas ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhaawacmay, hase yeeshee dhaawiciisa oo markaasi garaab ahaa ayaa waxaa loola cararay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale diyaarad khaas ah ay ka qaaday halkaasi sida la sheegay. Ganacsada Jabuutaawi ayaa ka mid ah xubnaha markaasi xukuumadda Somaliland ay haatan sida aadka u doondoonayso.
Oo ay markaasi madaxooda lacagta fara badan dul dhigtay, waxaana haatan markaasi ay rajeynayaan in ciidamada militarigu ay gacanta ku dhigaan shakhsiyaadkaasi maalin aan maanta ahayn, sida ay markaasi qabaan saraakiisha sarsare ee militariga xukuumadda Somaliland. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale la sheegay in khasaarihii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey ciidamada markaasi SSC beesha Dhulbahante, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay inay markaasi guuldarooyin weyn ah markaasi kala kulmeen dagaalkaasi. Xogta militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa inay markaasi gacanta ku dhigeen darawalkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Gala dagaalka, iyo sidoo kale ninkaasi oo la sheegay in haatan siro badan uu bannaanka keenay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay u gelbiyeen darawalkaasi xerada Goojacade, halkaas oo lagu weydiinayo su'aalooyin dhowr ah iyo sidoo kale siro haatan markaasi hordhac ah oo sheegaya inuu bixiyey ninkaasi darawalka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo sidoo kale sheegay meesha uu haatan ku gambaadka markaas ka dhiganayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa haatan waxay sheegayaan inay gebi ahaanba ka carareen magaalada Laascaanood ciidamadii hubanta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan waxay sheegayaan in guul weyn ay dagaalka ka gaareen militariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la qorsheynayaa in safar markaasi uu ku tago gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in markaasi amniga si weyn loo adkeeyo. Ciidamo aad u fara badan ayaa sidoo kale waxaa markaasi lagu soo daadiyey guud ahaanba wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meelaha uu booqan doono Muuse Biixi waxaa ka mid ah xerada weyn ee Gooja Cadde, iyada oo sidoo kale lasoo tusi doono dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada ballaaran ee loo geystay ciidamada SAC oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal xoogan markaasi kula jirtay militariga Somaliland. Sidoo kale waxa uu u gudbi doonaa, sida la sheegay, magaalada dhexdeeda oo markaasi uu soo indha-indheyn doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo haatan la sheegayo inuu booqasho markaasi taariikhi ah ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa uu guddoonsiin doonaa, sida la sheegay, hadiyado, iyadoo sidoo kale markaasi qaarkoodna dallacsiin halkaasi lagu guddoonsiin doono. Saraakiil aad u fara badan ayaa la sheegay inay haatan markaasi iska xaadiriyeen xerada Gooja Cadde, waxaana suurtagal ah in lagu abaalmariyo darajooyin markaasi muhiim ah, maadaama ay kaalin weyn ka qaateen dagaalka xooggan ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradan markaasi qarankooda difaacay baal dahab ah ay markaasi ka geli doonaan taariikhda, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaana saaxiibayaal, wanaaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.